Tol balaayaa daba taagan. Waraa gabadha maa ka hadashid, Deeq Geesood?
War samafala Gurceelow, salaamaya saaxiib.
Walaalay, gabadhan arrinteeda waa ogtihiine. Maxaa u dhuumanaysiin?
Gabadhan Walaahi waa la dhibaateeyey, Gurceelow.
Maa ka hadashid marka, maxaa u dhuumanaysiin?
Waxaan la yaabana, Gurceelo, gabadha horta maanta ooyinta way kaa dhamaatay, Gurceelo. Gabadhan baasaboor British ay haysataa ee safaaradeeda ticket one way waa loo jari kara, ma iskaga baxda Nairobi? Maxaa dhex dhigay?
War gabadha Gabadha sunaa la siiyey, mawd guriga ku xiranta, miyir mala gabadha, madaxiyaa laga xiray, madaxiyaa laga xiray, guriga ku jirtaa, sharcigaa laga xiray.
Okay, tolkeed ma wuxuu qabtaa marka lama jartaan waa buuxaa Nairobi.
Yaaba ogba gabadhii maba lahaayaba, gabadha magafayaala guriga ku xirtaan ku iri, gabadha meel Nairobi ka baxsanay geysteen aan ku iri. Gabadhii tintiyaa laga xiray, sunaa la siiyey, miyir male, ayadoo qaawanaa fidiyaasha dhan taleefonkaana laygu soo diray. Haddaan shido TikTok waa lagu kala tegaa. Mar raba gabar walaasha ceebtay banaanka inaan soo dhigo.
Oo fiidiyada goormay soo baxay, Gurceel, marka? Waxaan u aniga.
Wixii oo dhan aa liisoo diraan ku iri, wixii oo dhan aa liisoo diraan ku iri kurtooda hadda ma shidaa.
Khadka iga halaabay, khadka iga halaabay, hal iga dhegeyso gabadha maxaa ku dhacay?
Arrinkaas ma run baa tiri wax lagu soo diro adigu?
Owkaadiya ba ilmaha waxaan rabaa inaan ogaadee, ilmaha iga raalli ahaada. Gurceel, gabadhan maxaa ku dhacay?
Gabadha Nairobi ee tagta waa la shirqoolay.
Yaa shirqoolay?
Waxaa shirqoolay ayadii Hodan Online gabadh la yidhahdo, mataqaanaa, oo Jabuutiyan ayaa iskumaysa dhaceen.
Waa qaana gabadha
Markay isku dhaceen gabadha waxaa la yidhi Nairobi imaad, businesskaada ku xayeysiinaya, dahabaa keenaysaa. Markay Nairobi tagtay niman iyo naagaa loo soo adeegsaday, baasaboorkii, lacagihii ay wadatay, dahabkii wadatay dhanaa laga qaatay, gurigaa lagu xirtay, sun aa loogu daray cuntadii cunaysay, ayadoo madax xiran oo fiidyaal qaawan laga duubaa saaka la iisoo diray. Adigu cayaara u haysatiin.
Gabadha Gabadha
Gurceelo, waan ku salaamay, Gurceelo. Ma hubtaa arrinkaas? Waa been baa layidhi, waa fuustaa la yidhi waxaas.
Waa kan.
Gurceelo.
Fiiri hadda, waa kan ogaadeenkana, waa kan ogaadeenka. Horta niyo maxay Hawiyaha ugu nacamlayaan?
Gurceel, naga Ayay kaa dhal.
Ma nin dhanoo weyn aa leedahay.
Khalas Gurceelo, arrinkaas ma arrin la hubaa mise wax waa fustniyo?
Inaad Inaad hadda fiiri, hadhow eedda meela qaadanaysa fiidiyaasha qaar ma shidaa gabadha iyadoo la garaacayo qaawan, ma shidaa?
Yes, no shit, haddii runta hadda Gurceelo naga daa fuusta.
Waa kan horta No, horta tan hoosaan geenaya. Tan horta maaragtay Daahir Calasow dadka ka baqaayo dhan anigu waa aqaanaa.
Dee in adeer wax cawra ama wax dhibaato ah haddii jirto micnihii oo gabadhaas ceeb ku ah, qari fiidiyadaas.
Dadka ka baqaayo dhan waa aqaanaa.
Haddii laakiin caddayn sax ay jirto, bal noo sheego, nala wadaag arrintu si kale waa eg tahay.
Ma sii daaya fiidiyaasha hadhow amaan leeyahay gabar meesha iyadoo qaawan oo ka shiday.
Maya. Fiidiyowada hadday jiraan sax yihiin, ka daa wax kale.
No, haddaan shido hadhow ha dhihinina gabar Daarood oo Gurceel qolka iyadoo qaawan ka shiday. Aniga eragaasaan diida hadhow.
Maya, sii dayna hadda arrinta.
Maya, hashidan, Gurceel, sug, hashidan, sug.
Aniga waxaan rabaa xaqiiqada aan ii sheegaya. Gabadha qof walba wuu og yahay. Daahir Cali Suuna wuxuu la jiraa gabadha la yidhaha Hodan Online. Shalay inuu yiri Daahir Cali Sow qolkiisa ka yiri, ma ogtihiin gabadhaa la yidhaha Adna Dahab ma isu soo dhiibaysaa mise dadaa ka baqaysaa? Isu soo dhiib ereyga ah shalay maxkamadda Daahir Cali Sow ma laga yiri mise lagama dhihin?
Ma huba arrinkaa inuu yidhi, aniga maana joogin, ma arrinkaas ku dhawaaqay?
Wallaahi oo bilaahi talaa, shalay qolkiisa wuxuu ka yiri waa inay isu soo dhiibtaa ee qolka timaadaa, qofkii jooga qolka Daahir Cali Sow shalay.
Anigu hal baa markhaati ka ahay.
Hay, ninka reerka ma dhex degeeya agaa.
Anigu hal baa markhaati ka ahay.
Haye, sii daa.
Sanad ka hor bay dhacday. Gabadha iyadoo dahab gadanayso, cidna aqoon bay qolka daar soo imaaday. Markay imaaday waa u kala kacsanay, libaxina way dirdiri jirtay dahabka adduun, dahabana weliga arag waaweynna way iibinaysay Minnesota. Markaas waxay tiraahday dadkii wuxuu yidhaa adigu ducay weydiistay. Markaasuu yidhaahay iska ilow Ilaahay waxaas, anaa kuu ducaynaya 2 beri haddii wax iska kaa bedelin waayaan oo taajir aan noqon weyde, haddoo gabadha 1 milyan oo dahaba ka dambeeyo, taajir haddaan noqon weyde. Marka wax dembigay ku hadleen, wixii dembigaana way aqbashay. Marka hadday gabadhan wax ku dhaceen, ayada Ilaahay aamini weyday oo dembi gashay oo daacasa weydiisatay, ayada marka u taallaa. Waa hadday wax jiraan, dadko dhanna way daawanayeen bay la tahay gabadhan.
Qof kasta wuu daawanaya. Shalayna wuxuu ku yidhi waa inay qolka soo fuushaa ay isdhiibtaa. Waxa la isku dhiibaya sheeg gabadha hadda iyadoo qaawan oo la garaacayo, madaxii laga heelay.
Wayna asturnaan jirta berigaadna, waa asturnaan jirta. Hadda qoorteeda qaban waa naxsanahay. Berigaadna gabadh asturan oo weligii qoorteeda la arag oo cido badan oo xitaa markay hadlayso sii jeesatay ahayd oo wallahaya. Maantana waa taskaada bas ayadoo qaawan, hadday qaawan tahayba caariyaatun waaye.
Waxaan aamini lahaba deeqtiisuda waa arrintan hadda gabadha lagu soo riixayo, wax aan aamini kara maba
May waxaas intii la arki doono ay soo bixi doonto waa sugaynaa.
Gurceelo, horta gabadhaan shalay qolay saarneed ani aan ka dhegeysana, waxay dhahday waxyaalo badanaa jiraan aniga ka hadli karinay dhahda gabadhaan, mana hadli karay dhahda.
Waa kana Gabadhaan Xawaadle maanay hadda ila socotaa mise isku rumeedaana? Gabadhaan Xawaadle hadda maxay ku hadlaysaa? Bal weydiiya gabadhaan Xawaadle. Wax xaqiiqa aniga inii keenaya.
Walaa waa sax, Deeq Geeso, shalan dhegeysana waxay dhahday ma hadli karay dhahda ilaa waddankaan ka baxo.
Marka
Marka some sort of waxbaa lagu haystaa gabadha aysan ka hadli karin.
Marka Waxaanoo dahaba balangalle, waxaanoo dahaba oo ka dambeeyo, ma dadkii daycare-ka lacagta laga keenay ba? Maxay tahay lacagta
Ee gabadha Maraykanka ma degna, daycare se loogu keena gabadha?
Maraykan ma degana gabadhaan.
Minnesota sootii Minnesota aad ku iibin jiray maaha Minnesota.
Ee ninkaa waaba nin xanuunsan, Gurceela qolka soo saaratay.
War maba aha gabadhaan niyo, gabadhaan shaqa iskuma le waddankan.
Gabadha Ingiriiska degan tahay ku qadluusaade.
Ma tan?
Qadra maa ku qadluusaa qadrada Oo degneed Maraykanka.
Tan. Ragga markaa wax dahabka iibiyo isku wada eegi markaas filterka baa dadka isku wada eegaysiiyey.
Oo gabadha Ingiriiska ee degneed weligeed.
War gabar Minnesota.
Gurcalow adeer, waa ku salaamayaa kowdhe.
Niyow, nin gabadhaan ay isku reer yihiin aan soo saaro qolka libaax la yidhaahdo.
Gabadhaan Niyo gabadhaan dhiigkeer iyo waxaa ka sheekeynaysaan in adeer ma altan fucking billion dheer baa dhalay, billion dheer, billion dheer Soomaaliya.
Dhalay? Yaa dhalay magaciisa?
Ninka ugu lacagta badan baa dhalay. Ma rabo inaan magaciisa halkaa ka sheego.
Waa haddii lacag leeyahay maxaa loo qarinaya?
Taa waan Ii kaadi inaad tahay.
Ma qof qof lacag Inaad qof lacag le la qariyo inaad
Deeqisada inaad hadalkaan dhamaystir.
In adeertiis waay ninkan gabadha.
Gabadha waa adeertii.
Aabbo maxaa laga qarinaya gabadhii inta taagan be?
Inaad muud galda haaye, wax yar aan dhamaystir. Deeqo waa isqarxine. Gabadhan iyo reerka adiga aa kasoo jeedo Leelkase, intaan Cali Saleebaan la gaarin aabbaheed ayada dhalay.
Hadda alas way qarxinaysaa.
Wallaahi uqsimi billah, wallaahi uqsimi billah, been kuu sheegi maayo. 120 hotel buu Imaaraad ku leeyahay, waa Dubai, waa 120 hotel oo hotelada ugu qaalisan asagaa lii u leh. Run baan kuu sheegaya, gabadhan maaha gabdhaha mataqaanaa jirkooda ka ganacsada, maaha gabdhaha dadka sixira. Gabdhahan Ilaahay baa heybadda u siiyey aabbaheed inuu milyaneer ka dhigo. Taa hortaasaan kaa leeyahay. No, gabadhan waa la shirqoolay. Calaa kulli xaal, shirqoolka waxa shirqoolana waxaa kow ka ah Omar Barbar, Suhuur gabadha dhahan Suhuur Puntland, Huda Amuun iyo qaar kaloo badan.
Ninkan la leeyahay mataqaanaa hebel Cige.
Naasir Cige.
Ninkan
Cige ku dar Naasir Cige.
Naasir Cige. Naasir Cige in ay gabadhan is arkaan waxaa ka dambeeyey shirqoolka u dhigay waa Suhuur Puntland iyo Huda Amuun oo Talyaaniga kula kulmay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa la yidhi gabadhan maadaama halkaa joogto, gabadhan adeertaayaan ku bareynaa, walaalnimo kuusoo dhaweynaysa. Naasir Cigana wuxuu ahaa dadka folowga ka raadiyey gabdhaha Soomaaliyeed, asagoo ubax u dhiibaya siduu caan u noqdo. Laakiin gabadhan Ilaahay alxamdulilah awlaadna waa siiyey, nin de asna lacag lena waa uu qabaa, waa isla joogaan. Naasir Cige sidiiba sharcod ugu samaysay. Waxaa dhacday Inaad dhiigkaada haaye
Gabadhan lama qabo, xaraf maan u sheegay.
Waraa gabar abgaala, gabar abgaala, gabar abgaala, gabar abgaala.
dad baa gurigooda ka sheekeynaysaa. Ama horta kaale xawaalahan iyo iyo kasahan inaad maxaa iyo Mahmuud Hadal baanu wadanaa.
Waraa dhegeysta, gabar abgaala. Inaad u kaadiya, u kaadiya.
Xawaadlo ma tirsan ee Gurceelo, gabadha lama qabo, xaraf.
U kaadiya.
Inaad hadal baanu wadanahay, hadalka nooga baxa annaga waalidiinta maxaa dadka
Libax bari waa baxaya wallahi, libax bari waa baxaya inaad
Hadalka nooga baxa daay.
Gurceelo, anaga waxaan rabnaa Naasir Cige meesha maxaa keenay Nairobi?
Waaba soo wadaaba sheekadii ninkaan aba.
Aan naga dabagee, libaaxow.
Waaba wadaa, ii kaadi dhe horta, deeqiso dhegeyso.
Fuck.
Naasir Cige in adeer waa nin si xun inuu caan u noqdo u raadiya. Qofka hadduusan heebad Ilaahay balaaqad u siinin, dadka codkarnimaa lagu soo jiitaa, balaaqad baa lagu soo jiitaa, ra'yi inaad ka gadi kartaa lagu soo jiitaa. Intaba Naasir Cige uma hayo, Ilaahayna heebad uma siin. Soo marka gabdhahan Soomaaliyeed inuu sawir la galo, sidaa ogeedeen gabadhii Abgaalo hadda wiilka Mareexaan guursaday Malabo, waatuu sawir la gelgeli jiray. Marka gabadhaana gabdhahana ku xiray, mishin laga wada shaqeeyey buu ahaa. Suur Puntland gabadhay ugu qoran tahay falanqaysaaba arrinkan iyo mishinkaaba ka dambeysay. Waxaa kaloo jirta in la ii sheegay Khaalid Mulla xataa inuu arrinkan wax ka og yahay.
Shaqo kuma le asaga, shaqo kuma le walaa asaga shaqo kuma le.
Nicmo Joker ee sheegtaa jirta.
Waraa waa niga tegay Waa niga tegaya, war baa soo gaara wallahi ya.
Gabadhan waa la mishimay.
War u kaadiya gabar dahablaa inaad waa kaa tegay, inaad waa kaa tegay.
Inaad hadalkaan dhamaysto, waxbaa iga dabageyn anaa.
War aniga waa baxayaa dee, waa baxayaa, dhegeyso.
No, no, no. Dadkaan dhan dad i dhegeysanaya maahan, dad i waalaya waa kuwaan. Kuwaan tubaraac kale u socdaan, kuwaan waa kuwo kaloo tubaraac u socda. Adinkoo dhan tubaraaca u socotiin, tubaraac ayaad u socotiin dhammaantiin oo dhan inay waashiinaa rabtiin. Tubaraaca wadiin meeshaan, tubaraaca ay wadiin. Gabadhaan Nairobi waa lagu dhibaateeyey, gabadhaan fiidyaala laga duubay, gabadhaan Nairobi waa la mishimay, Daarood iyo Hawiy oo dhanaa mishimay. Gabadhan waa dhibaataysan tahay, fiidyaal qaawanaa laga duubaa la leeyahay. Gabadhan dhibaato weyna Nairobi loogu geystay, hantideedii waa la qaatay, sharcigii waa laga qaatay, baasaboorkii waa laga haystaa, lacagay wadata waa la qaatay, dahabkii waa la qaatay, waa la sumeeyey, cashaa la geeyey. Cashadii markii lagu geeyey aa loogu daray sun. Ha, anaa runta inii sheegaya niyo Daarooda, idinka qolkeyga isku qaqabsanaysiin, dad TikToka joogaa ka hadlaysiin. Gabadha Nairobi waxa lagu sameeyey haddaa ogtihiin waa iska aamus lahaydeen. Gabadhan dhibaato weyn baa loo geystaan ku yiri. Qof D5 oo ka hadlaayana male. Waxaan Hawiyaan xunka aniga aan ka dhasho meesha ka qalqaylinayo tubaraaca raadinaya ma rabo. Iyo ninkaan layla kasoo Deeq Geeso, Deeq Geeso waaba duran yahaba, Deeq Geeso waa iska hadlayaaba. Dhibaatada gabadha loo geystay iyo rafaadka loo geystay qof kasta wuu ogyahay. Soomaaliya waxbaa la daboolaya. Gabadhan nin la leeyahay Naasir Cige la leeyahay oo gabdhaha ubax u geeya oo Nuux Maxamuud ah ayaan filinkan ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dad Nairobi jooga. Gabadhan shirqool baa lagu sameeyey. 1900 aa ugu daawanayseen shirqoolka gabadha. Waa ogtihiin, inaad sheegtiin ma rabtiin. Ha, inaad sheegtiin ma rabtiin. Gabadhan waxay isdagaaleen gabadh la yidhaha Hodar Online.
Oo ayadana online-ka dhar iyo dahab ku gada. Gabadhaasaa filinka ka dambaysa, Naasir Cigaa ka dambeeya, group kale oo Nairobi joogaa ka dambeeya. Gabadha waa la dhibaateeyey. Nairobi baasaboorkiyaa looga qaatay, lacagay wadataa laga qaatay, dahabkiyaa laga qaatay. Gabadhan waa inay ka hadlaan Daarood. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Anigu Gurceel lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo. Qolka ii share garayoo 500 ii gaarsiiya sheerka. Anigu lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo. Xaqiiqadaa inii sheegaya. Aniga TikTok uma soo gala anigu inaan libaax iyo diyaarad ka qaato. Just waxaan rabaa runta inaan sheego. Gabadha lawyer waa in loo qabtaa, safaaradda waa in lala xiriiriyaa. Safaaradda waa in lala xiriiriyaa gabadha. Safaaradda gabadhan waa in lala xiriirshaa. Ana waxaan rabaa baqbaq ma rabo. War soo dhawaad curadka.
Horta Gurceelo, salaamu calaykum tali, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.
Niyow Saaxiibow, Nairobi horta waa magaalo weyn, dadku ma oga, laakiin Nairobi dhaqan waxaa ka jirta ah dhalinyartii waa xasuustaa taraagleeda ahayd ee meesha fasaxa u tagtay. Gabdhuhu waxay sameynayaan gacmahay shaamba marsadaan, waa ku salaamaya. Markii gabadha ku salaanto, ma bixayna ay ku leedahay, ayadaa meesha rabta ku wadahee, barnaamijaa la sameynaa, outa la aadaa. Gabadhii adiga aa wadato qarashka aa ka bixinaysa aa nin kale ku niikiha ay ku leedahay, ma bixayni, meel fadhiisa ay ku leedahay, raalli uu ku noqaa qofka. Nin dhaqan noocaas meesha waa ka jiraa. Gabadha dhalinyaradan sheekadeeda sax waaye. Waxaa lii sheegay hadda Daahir Cali in loo diray In fiiri, waxaa lii sheegay in kaamirada CC kaamirada waxay duubta maaragta hadda la keenayba gabadha dhalinyarada ubaxii loo dhiiba loogama horreyn.
Bada maxay ahayd? Maxay ahayd shaambada nooca?
Ubaxa maaragta loo dhiibaya.
Ubax waa arkay.
Miir markaasa ugu dambaysa baasaboorkii
Xataa Gurceelo, gabadha booliisku ma sheegi kartaa la dhaha, maogtaada?
Baasaboorkeedii, lacagtii, dahabka. Hadda lacagtiina ma rabto, dahabkiina ma rabto. Waxay keliya u baahan tahay gabadha niyo baasaboorkeeda mad no. Ninkaa dhalinyaradan haddii uu gabadha baasaboorkeeda ku keeni waayo, hadda sharaftiisa iyo sumcadiisa asile ku ciyaar ninkaas.
Bal ka warrama marka waxa la qarinaya, ka warrama.
Nasracada lagu sameeyey abti. Waxaa kaloo ilowday ayaan dhalad gabadha Nairobi u balmisa aabay inay imaado, yaa ka dambeeyey?
Niyahow,
Ayaan dhalad midda afka weyn lamaa la dhaafo xumada badan.
No, adinka tubaraaca meesha u timaadeen, barnaamij kalaa ugu furteen labadiina inaan soo qabta maba.
Ayaan dhalad ayada waa lagu
No, labada qofaa soo qabtay baa laba qof oo nuuc kalaaba barnaamij kale.
Ayada waaye.
Gurceelo, gabadha booliis bay rabta inay wacto xitaa waxaa la askarta uma sheegi kartaa la dhahay.
Qof dambe labada qof oo dambe ha igu soo qabanina qolkayga. Labadaas qof oo dambe ha soo qabanina barnaamijkayga iyo barnaamijka ku kor furay.
Haa, Naasir Ciga waa Naasir Ciga. Ubaxa gabadha uu dhiibay loogama horreyn saaxiib, wax kale ma jiraan. Ubaxii Wallahi ubaxii gabadha loo dhiibay miir markaasaa ugu dambeysay.
Loogama dambeyn walaahi.
Sari caad yaa arkay gabadha la yidhaha Sari Caad ha la iisoo qabto oo in adeertaya Sari Caad.
Ubaxa waxaa lagu buufiyaa umalayaa.
Sari Caad ha Maqlaysaa?
Sari Caad soo dhow, Sari Caad.
Sari Caad muuta ka soo bax.
Wahay, waan dhowahay, aad baan kuu salaamayna.
In adeer, arrintan oo gabadhan la sumeeyey oo lacagtii iyo baasaboorradii Nairobi looga qaatay oo fiidiyaasha laga duubay, maxaa ka ogtahay? Gabar aad wax update u aadaatana.
Dee waraysigii habeenkii Khaalid Mullo siisay baa noogu wardambeysay. Waxay tiri niman baan dahab ka gadanayay, nimankii kabacdina wixii dhacay ma garanaya bay tiri. Ma fahantay? Ani wallahi wax badan baa khaldan in adeero gabadhan maskiinta meesha waa lagu dhibaateeyey, wax badanaa khaldan. Qof walbana daacad weeye adna, qof walbana waxay moodaysaa xabiib bay moodaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka ma garanayo ninkan ubaxa wado, ubaxa meel walba ubaxa u qaadaya, isagu meel walba ma ubax buu u geynaya, ubaxaasa annaga ka boodnayba.
Iyo ubaxaasaa laga boodo walaa ubaxa meel kasta oo geeya.
Aniga ubaxaan ka booday ubaxa.
Ma maqlaysaa Gurceelo adeer garad?
Ninkaan
Horta lejankan fiiri.
Ma maqlaysaa?
Ninkan
Inkaad adeer, inkaad ugaas nin kala dhaho walaalaagshay nin Gurceelo, ma maqlaysaa?
Ah.
No, annaga dad waxooda la cuno ma nihin. Naasir Cigana inaadan ma jeerteen ciddu ka yahay garan mayno, ma garata? Laakiinse dadkiisa sidii gorow loogu gumeeyaan ugu gumeynaynaa. Gabadha inuu sixray, inuu dad u adeegsaday, in gabadha la sixray, in cadow badan iyo naago badan oo halkan social media jooga inay wax sameeyeen, inta waa ognahay. Xitaa waxaa jira kuwo intay salaameen tahliil u akhriyey oo bishii $200 siin jirtay, ma fahamte? Arrimahaas oo dhan waa soo wada baxeen, laakiin arrinkan waxaa ka dambeeya dad ayada laheeb ah. Ayada laheeb ah waxaan ka wadaa dad magaca guud ee Majeerteen ee wadaagaan baa shirqoolkan ka dambeeyey. In Naasir Ciga lagu xirana waxaa keentay gabdhaha aan kuu sheegaya hadda. Arrinka iyo broseskiina wuu noo socdaa. Marka Naasir Cige dadka dhalay, dadka la dhashay, hooyadii, aabihii, ehelkiisa kulli waa naqaanaa. Cid asaga naga furfuraysa hooya abuurtayna ma jirto.
War wallaahi bilaahi qof daacad u hadlaya Kiiska libax bariyaa ka arkay, libax bari laa dheeraataa.
Cidaan anagu asaga ahayn anagu ma haysano. Cidaan asaga ahayn anagu ma haysano. Run baan kuu sheeganaa, gobolka Bari gobol la yidhahdaan deegaan u leenahay. Gabadhan adeeradeeda dhan baa halkaa madax ka ah, dadka gobolka wax laga weydiiye ah.
In Naasir Ciga maxkamad la saaro, in Naasir Ciga arrinkani intaba uu wada weydiiyana waa la keenaya.
Niyow. Aawo libax bariyo adaa ku wata libax bari niyo adaa ku wata hal mid Niyo adaa ku wata hal midaa codsana. Naasir Cigayaa la wada dhihi, Naasir Ubax sida hala dhaho, ubaxaana ka booda bari.
Naasir Ubax, ubaxaas waa ubax.
Ubaxaan markii gabadha sanka saartaba khalaas ay noqonaysa xitaa.
Horta waxaa la yidhi, ninka la yidhaahdo walaalaagshayow geelow baa la yidhi, daaq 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 daaq, laakiin maalintaas Baa lagu yaabaa gabdho badan oo Koonfur jooga sawir uu la soo galay, laakiin gabdhaha Cali Saleebaan is not easy niyo.
Xaafad qaldan, xaafad qaldan soo galay maya? Xaafad qaldan soo galay.
Anaa hadda kuu sheegaya, it's not easy, wallahi it's not easy.
Landheer landheer.
Wallahi wallahi dad buu ku ciyaarayaa ninkaas. Haddana waa ay maqlaysaa. Xor baa u tahay.
Wallahi gabdhaha waa noo siman yihiin saaxib, annaga gabdhaha waa noo siman yihiin gabadhaanba.
Xaq baana Xaq baana Gurceelow u leedahay ina arrintaa falanqayso.
Adna dahab iyo gabadha fiiri. Fiiri taliye, Annaga horta gabdhaha waa noo siman yihiin.
Wabillahi tawfiiq.
Adna dahabna waa gabar iska afgaaban, wallahi billahi tallahi ilaa xad gabadha gabar iska afgaaban, ganacsigeeda iska wadato. Niyo waxay dhahday dahab ma rabo, lacag ma rabo, baastarka baasaboorkeyga laha la iga siiyo. Haddii kale waxaa dhacayso gabadhii uu gabadha usoo dirsaday aa la keenaa meeshaan. Gabadha loo soo diray gabadhaa soo mogi.
Gabadha inaad cadow badan bay leedahay. Waa gabar ganacsato ah. Ganacsato marka laga yimaadana aabaheed waa ragga ugu tijaarsan magaalada Boosaaso. Ma raba inaan magaciisa halkaa ka sheego. Nin qaaliyo waxaa dhalay magac iyo maamuusba Puntland ku dhexleh, doonyo ay Booso ugu shaqeeyaan ilaa Dubay ilaa Imaaraadka. Nin dhaqaale leh baa gabadhaa dhalay. Marka inaad yarow Gurceelow, gabadhaas waa falaqeyn kartaa, wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Gabadha fiidiyaalaba laga duubaa laleeyahay meel yaroo cashaa.
Waxa laga duubay aad hayso iyo wixii ku soo gaarayba, annagoo Cali Salebaan afkooda ku hadlaynaa ku dhehna nooshid. Annagoo horta waxaan ogahay gabdhaha la dhasho Cali Salebaan naaga dhaqan xuniyo war waa kula yaabayaanba. Bebi haddaad tiraahda kula yaabayaan. Waa taas sir iyo caadi weydii. Gobolka Bari lagama yaqaan jilec jilec, wallahi wallahi waa lagu caynayaa. Marka annagoo gabdhaha adag baa gobolkaa Bari ka soo baxaa. Bebi keliya waxay u yaqaanaan wax aad u weyn bay u yaqaanaan. Adna video baa ka sheeg. Way dhici kartaa in hotelka camera loogu xiray, way dhici kartaa iyadoo meeranaysa in halkaas camera ay wax duubtay, laakiin arrinkaa duub iyo gabdhaha la yidhaahda ma aha. Adigu waxaa hayso Soomaali usoo bandhig, annaguna riboodyo badan baanu haynaa, waana soo wada bixi doonaa. Naasir Cige iyo waalidiintiisa iyo hooyadiis iyo cidda la dhalatayna gacan biraan kusoo qabanayna.
Maya, ha caayinina kulleeto asaga Ruuxiisa waa wixii baaritaan in la geliyo soo maahan iyadoo la caytamay.
Maya, ma caayaya anu, laakiin gacan biraan kusoo qabanayna. Waana ka baxa hadalka, waana wada salaamaya dhammaantiin.
War soo dhawaada gabdhaha gadaal ka soo gaday, Nadiifo iyo soo dhawaada iyo asxaabta waa qaadan kartiin iyo Cadnaan kulleeto. Anigu gabadhaan in fiidyaal laga duubay, la dhibaateeyey, sharciga laga haysto, lacagihii laga qaatay, dahabkii laga qaatay, Nairobi qol yar lagu xirxiray uun qofka warqaba la aragay anii caddaynaya. Aniga wixii la ii soo dirana ma raba inaan hor dhaco dadka. Fiidiyaashii la ii soo dira gabadha tinta laga xiray.
Anoo maanta isku banaanka jooga qol bay saarnayd walaalowe, ma xirxirnayn.
Wallaahi oo billahi tallahi ma hadli kartaa kuur gabadha.
Adoo wiil fiiri, adoo wiil cayr ah, in gabar cayr ah aad jaaifada intaa la u geysataaba ceeb ah. Inaad gabar Habar Gidri intaa jaa'ifaha aad u geysataa ceeb ah. Hadduu Naasir Ciga wiil Majeerteena yahay, waxaa ceeb ku ah asaga gabar in adeertiisa inuu erayadaa xun ama waxyaalaha xun aad sheegayso oo dadka qaar intuu ka soo baqay Abgaal oo malaba uu la socday sawir la soo gelay, intuu ka soo baqay inuu gabar Majeerteen la ah loo mishimo ee Suur Puntland gabar la dhaho ay u mishinto iyo Huda Waa ku leedahay niyo, annaga caddeynta hadda WhatsApp kugu soo dirayna niyo.
Puntland shaqo kuma le, waa falanqeeya gabadhaas.
Annaga wax nala shaqey, annaga dadkaan nala shaqeeya inaadan kuu soo dirna hadda WhatsAppka caddeynta haddaan kuu soo dirayaa niyo.
Ha ii soo dirin, ha ii soo dirin, iga dhaaf.
Weyaan qofka iskama eedeeya inaadeer. Huda Amuun iyo Suur Puntland arrinkan iyo Naasir Ciga dad isla shaqeynayay bay ahaayeen. Mishinkana gabadhaan haanaa ka dambeeyey. Gabadha iyo Naasir Cigana isma oqoon, ismana yaqaanin.
Anigu waxaa isleeyahay Hodan Online mishinka ka dambaysa gabadha.
Hodan Online baaba soo xirta xataa arrinka lacag baa lagu qaatay.
Niyo Gurcelow, libaaxna wuu hadlay.
Waana ku salaamay.
Walaal shay adigana sidoo kale. Deeq soo dhawo adigana waxba.
Deeq soo dhawaa saaxib, soo dhawaa saaxib.
Asaa iga soo horeeyay.
Deeq soo dhawaa saaxib, inaad soo dhawaa Deeq. Muuta ka soo bax Deeqow.
Ninka iga hormaro, ninka iga hormaro.
Ah, ku soco, xoogaa BC waa ku soco. Wallaahi billahi taala meeshaan.
Aad iyo aad. Marka Deeqiisu waa maasan tahay niyow. Gabadhan waxa waaye niyow Gurceelow, waxa waaye sharafteedan ha uu ciyaar ma fahanti inaad darow. Gabadhan gabar ganacsato waaye, waa gabar waxa waaye gabar kale ishaayeen. Marka haddii mashinkan iyo waxaana waxa waaye la geliyeen, waa la yaqaanaa, waxa waaye challenge yaa la iskula jiray Hodan.